الحمد لله الذي لا يجري عليه زمان ولا تحويه جهات ست كسائر المبتدعات، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، فيا أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، إن شاء الله isku soo naqadkeenaan barakaysan ee ku soo aaday bishii barakeysneed, ayadoo gabagabe ay tahay 10kii hore oo awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu citqu min annaar uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kaga faa'iideysano kelimo gaaban ee ka hadlayso axkaamta soonka, gaar ahaan soonka waxyaabaha buriyo iyo waxaas waxa ka dhalanayo. Ilaan soonkii waa buray, maxaa xugna oo ka dhalanayo? Soonka fadaa'ishiisa iyo isku waanintiisu waa shay mar kasta madluuba ee loo baahan yahay mar walba, waana u taagan yihiin muslimiinta. Laakiin baahida weyn waxa loo qabaa waxay tahay axkaamta iyo fiqiga ka dhalanayo soonkii, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan diiradda saaraynaa, saan ka hadalnay axkaamta soonka, qeybta soonka waxyaabaha buriye ka hadasha iyo waxyaabaha ka dhalan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Culummada islaamka waxay dhahaan marka insha Allahu tacaala soonka waxaa buriyo, ikhwata alkiraam, 10 shay. Axad ka sooman soonka waxaa ka buri kara 10 shay. Kan koowaad wuxuu yahay waxa gaaro si kas ah ula kaca, weliba qofka gudihiisa, gudahaasoo laga hadlaayo manaafidda dabeeciga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ugu talagalay oo shanta ah. Qofka wixii ka galo ayaa waxaa laa waxaasi waxay gaareen joofka, iyo sidoo kale wixii u gaaro madaxa, kas u gaaro oo ay madaxa dhex galo. Marka manaafidaas shanta ah maxay kala yihiin haddii la yidhaahdo? Waxaan leenahay waa afkii iyo sankii iyo dhagaha oo saddexa, iyo labada sawateenee hooseyso, meesha saxarada ka timaado iyo meesha kaadida ay ka timaado. Shantaas manfad wixii galo ee joofka u galo, waxaasi soonka way burinayaan. Sida loo joojiyaba in wax la cunoo kale, afka wax laga cuno ay gudaha u galaan, ayay wax walba ay mamnuuc u yihiin. Intaan ka hadalnay wax la geli kara ma lahan, xataa caafimaad ahaan. Hadda haddii la qofkii gaas tariigoo qabaa ee tubo afka laga geliyo, joofka ay gasho, yani calooshay gaari, kamerada in laga arkaa la rabaa, soonka waa burinaysaa. Wakadalika xibnaha hoose o dhan wixii la geliya, haddii qofka kaadida ku ceshoontay tubo la geliya, kaadida loo keenayo kateetarkii, waxaa leeyahay yani waxaan manfad dabiiciyay ka gashay, waxayna u gudubtay gudihii oo joofkii ah, saas darteed soonkii way burinaysaa. Isla meeshaasi waxaan isku baraarujinaya in badan su-aalaha ka yimaadaana waxay tahay shantaas manfad sidee loo cabiraa? Waxaa loo cabiraa mathalan dhegteyda waxaa joof u ah manfad waayo. Waxaa joof u ah mathalan qofka inta fadhiyo markuu dhegteyda fiiriyo meesha uusan u jeedin. Haddaan qori inta qaato meelo u jeedin qorigaas uu gaaro, wuxuu gaaro qorigaas joof. Waxa laga hadlaya waa sharci, qorigaasi cunto maahan, laakiin sharcigii tacabudiga ahay, tacabada Allahu subxaanahu wa tacaala almuslimiina siyaaman, soon axkaantiisa wato Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku addoonsaday muslimiinta. Marka waxaasna laku addoonsaday barashadooda waxay ku xiran tahay marka inaan si daqiiqa u fahmno shantaas manfad oo dabiiciga in la ilaaliyo. Maa wasala camdan ila aljawfi wara'si markii la yihahdo, xukunkeedu qaabkaasoo ku baxaa. Ma dhihi karta xataa waxaan waa yaraayeeno. Fuqahadu waxay dhahaan walow qadra simsima, xataa sisin qadarkeeda ha naqato, dhuuracase wax la eg ha ahaato, ow aqala wax ka yar. Haddaa dhileed waxaan sin waa ka yaryihiin, xataa lama ogolo inaa afka gelisid oo laqdid, gudaha ay galaan lama ogolo waxaasoo dhan. Marka saasa waxaa loogu ogolaaday gabdhaha sooman afurka markay sameynayaan sheygan cusbada inay ka badatay, inay ku yartahay, inay dhadhamiyaan. Waxaa loogu tala dhadhankaas joofka ma gaarayo, waa inuu qofka carabka bis ku dareemo. Carabka waa inuu ku dareemo, isla markiina uu ka luqluqdo oo dhadhankaas qofka uusan dhunxin, laakiin waa inuu aad uga dadaalo. Waxaa kasii haboon marka inuu qayaas ku kariyo, waxba uusan dhadhamin, laakiin dhadhamadaasi uu carabka bis ku ogaado soonka ma burinayso. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa joofka wuxuu gudbayo aa soonka buriyaan dhahna iyo madaxa. Wakadalika haddii ay tahay waxa gudaha galay qofka u galay biyo dhibic ah, ma dhihi kari biyo yaray ahaayeen, xataa hadduu ku luqluqanayo waa inuu is ilaaliyo. Markuu luqluqanayo qofka soo sooman maalintii salaada subax markay dhalato ilaa maqribkii, qofka markuu luqluqanayo waa inuusan isla taagin luqluqashada sidii malmadashada camal.
Iyo istinshaaq oo kale qofkii looma ogolo inuu ku xeel dheeraado, waa inuu si asluubaysan walba sunnadii oo u sameeyaa. Isagoo sunno sameynaya lama rabo inuu waajibka ka buro. Qaybtaasi waxaan dhahnay koowaadii waa waxay gudaha gaar. Qaybta labaad waxaan leenahay xuqnadii, daawadii camal, wax daawaa sumboosta ahaataya iyo daawo kale ahaataya oo qofkaasi loo isticmaalayo fi axadi sabiileyni, ti haddoo kaleeta le waayo. Xataa catheter haddii axadi sabiileyn waxa waaye waa xibinta ay ka timaado saxarada iyo meesha ay ka timaado kaadida, labadaas meel ayaa waxaa loo la diidan yahay inay ayagana wax galaan. Waxaa kaloo fuqahada ay dhahaan walxuqnatu fi lqubuli waduburi mufadira. Hore iyo gadaalba wixii daawaahoo la geliyo soonkay buriyaan, ayadana waa in aad looga digtoonaado. Waa manaafida oo manfadka dabiiciga ah oo Ilahi subxana wa tacala dabiici ka dhigay. Isla meesha waxaan uga faa'iidaysanaa marka qofka haddii muruq laga talaalayo kale ee muruq qofkaasi laga duro, amba qofkii isla lagu sameeyo in cirbad lagu duraayo farta ee maqaarka bis ay durayso, amba laga gelinayo sharyaanka xididka ay isticmaalayso, xataa ilaahu moo qof dhiig u shubo oo inta la suro tubadii dhiigga dhuuqaysay liitar dhiiga laga shubo qof walaal loo shubo, waxa soonka ma buriyaan. Maxaa yeelay meesha wax ay galeen manfad ma ahayn. Saas inaan u fahmna ayadan daqiiq waa muhiim. Marka labadaas macno ayay soonka ku buraan dhahnay. Midka saddexaad waxaan leenahay walqay-u camdan, yacni mata kas la iskaga keeno. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay man daracahu lqay-u, qofka mataga oo soo dhaafo wahuwa saayim na soo sooman, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa lagama rabo. Waman istaqaa camdan, qofkii kas matag iskaga keenana falyaqdi, ha soo qaday udha nabiga alayhi salatu wasalaam. Mataga marka qofka hadduu dhow waa mataga labaa loo kala qaadaa. Hadduu caday iskaga keeno kas soo cadaysa xataa hadduu ka yimaado soo dhaafo laga hadli maayo, amba oo qori caadiga geliyo, amba fartiisa oo iskaga keeno, qofkii soonkaasa iska buriye, soonka waa ka buri. Laakiin qofka soo xanuunsan hadduu mata kasoo daato wuu ka luqluqana. Hadduu soonka sii wadi karo oo xanuun zaa'id ahaynin soonkiisoo sii wadanaa. Hadduu xanuun zaa'id ahaayana soonka waaba xaaraan uu ka yahayba. Maxaa yeele waa ka hadli doonaa qofka hadduu jiran yahay waxaa ibaax loo siiyey inuu afuro. Haddii jiradiisa ay adag tahayna qofka xaaraani ka tahay ma soomanaan karo. Matagii qaabkaasaan uga hadalnay. Walwadcu camdan fi lfarji waa yahay ninkan xaaskiisa maalcadii lama seexan karaa soo sooman, soonka waa ka bura. Walow lam yanzil ilmaniy, wax mani ah iyo wax biyo ah iyo wax shahwaabayay ka imaan haddii uu rabo, maku andaco karo wax biyo igama imaan. Haddii macnahaasi meesha ay yimaadaan soonka waa buri. Qaybta afraad saasaan uga hadalnay. Walinzaalu can mubaasharatin, qofkii si mubaashara camal asigoo la fadhiyo xaaskiisii oo taabasho camal ayaa qofkaasi waxaa ka yimid haddii la yihahdo shahwo amba biyo, sababtay uga yimideen la fiirina bisababi lamsin, taabasho korkeeda oo taabtay, ow taqbiilin amba dhunkasho oo dhunkada qofkaasi haddii ay yihiin iyo wixii la halmaalo, waxaasoo dhan qofkaas soonka waa ka buriyeen. Maalintaas intii ka dhimanna waa inuu maalinta ixtiraamaa uusan afkiisa waxbadgelin sida qof sooman, maalintaasna oo soo qadeeya. Marka waa ugu yaraan shayga qofka waa inuu ka fogaado waay xaaskiisa maalin cadeey intii uu sooman yahay, si wax dhibaataha soonkiisa aysan ugu imaanin. Haddii ay dhibkaas ou dhacana soonka waa buri. Waaya xeelkii oo kale gabadhii haddii uu ka yimaado, amba nifaaskii dhiig umuleedkii oo kale, walow qubayla alguruubi afdarat, xataa markii ay qoraxda dhici rabto hal daqiiqa ka dhimanta ay ka yar, haddii gabadhii xeedkii uu ka yimaado xeedka kusoo boodo amba gabadhii ay umusho, soonka waa buray, maalintaasi waa lasoo qadayna. Waayahay. Wakadalika junuun, qofkii haddii uu waasho walow lilaxda ilbiriqsi ba Allah ka dhigo, soonkaasi waa buray, waa lasoo qadayna. Wariddatu, qofka diintii uu ka baxay, walciyaadu billaahi, qofkaas soonka waa ka bura isigana. Soonka waxyaaba buriya riddada ka mid tahay oo diinta soo uga baxay maaha qofka inuu kaniisada gelaya keliya maahane. Qofkii mathalan xataa qool xun hadduu ka yimaado oo Ilaahay caayo, ambiyada Ilaahay oo caayo, oo sida culammada islaamka ay u xadeeyeen xadkii islaamka oo uga baxo intaasi, wuxuu afkiis ka sameeyey amba wuxuu gacantiis ka sameeyey, kitaabka qur-aanka unta qaado yiri waxaan buug waaso, wuxuu ku daray qashin qubki oo kale, waxaasoo dhan diinta islaamka looga baxa halis waay. Marka riddadii waa baab gooniya oon ka hadli doonne. Qofka ridda haddii lagu xugmiyo oo wax riddaa la yimaado, diinta inuu ka laabtay oo ka baxay, qofkaasi soonka waa ka buri. Qaybtan kusoo gabagabayna waxay tahay waliqmaa, qofka waa suuxsan yahay laga bilaabo salaadii subax, iqmaa haafa lama rabo, salaadii subax ilaa maqribkii qofka ogaal ma labo, maanta dhan ogaal ma qofka waa suuxsanay, qofkaasigana soonkii uma jiro maalinkaas. 10kaas shay walaalayaal yaan halmaamin, 10kaas shay ayaa waxaa la yihahdaa soonka way buriyaan. Waxaan inta uga faaidaysanaa marka mulaaxado yar, baashaan Soomaalida ay isticmaalan la yidhaha goojada. Goojada kolley saddex manfada lagu shubaa, saddex meel. Mar waxaa lagu shubaa sanka, marna waxaa lagu shubaa dhegta, marna waxaa lagu shubaa indhaha.
Haddii lagu shubo sanka iyo dhagaha, si fiican loo dhegeysto, soonka waa ku buraa. Haddii laakiin indhaha lagu shubo, qofka mathalan indhaha xasaasiye kahay amba indhaha xanuunaya, dhakhtara usoo qoray, maalcadiya soo sooman indhihiis ku shubo karaa. Indhaha manfad gudaha u gudbaayo ma lahan. Marka indhaha haddii lagu shubo goojadii, soonka ma burinayso. Dadka waxay ku leeyihin, culamada qaar waxay dhaheen goojada soonka waa burinaya, qaarna waxay dhaheen soonka ma burinayso. Ma qofka asaan dhegeysan ama qofka u sheegaya aanba ku aqoon dhaamino, waa la hadlaa u hadlay. Marka waa la hadlaa sharciga islaamka ma qabato. Sharciga islaamka waa in si mafhuuma ee la fahmayo sharciga oo qabo looga hadlo. Waxaan dhahnay goojada haddii sanka lagu shubo iyo haddii dhagaha lagu shubo soonka way burinay, laakiin haddii indhaha lagu shubo soonka ma burinayso. Marka goojada saas daan uga baxnay. Waxaan kaloo adkaynaynaa oo su-aasha inta badan ka timaadaa dadka hadda waxaa laga duraa coronavirus oo kale laga talaalaa. Talaalkaasi dabcan muruqu ku socdaa, meel manaafidii shanteed aan ka hadalna kuma socdo. Halkaas muruqa ee laga talaalaya qofka hadday tahay iyo hadday tahay xataa qofka haddii sukurow uu qabo oo maqaarkiisa inta cirba jag lagu siiyo dhiiggii laga qaadanayo, amba xididka xataa inta tuba la surto dhiig badan laga qaadanayo, waxaasoo dhan soonkii ma buriyo. Warka inuu cadiya umalaynaa. Hada wallahu aclam. Soonka waxyaabaha buriyo intaasaan kusoo gabagabeynay. Inta kaleeto afcaala oo la yihahdo soonkay buriyaana, soonka ma buriyaan. Waxaan u gudbaynaa marka soonkii waa buray, maxaa ka dhala doono soonki haddii uu buray? Qofkan soonkii uu ka buray maxaa u xuguna? Waxaan u kala qaadaynaa ayadan afar, afartaasoo aan usii kala qaadi doono 10 si basiida oo loo fahmi karo. Afarta maxay tahay? Mathalan afarta waxay tahay qofkan soonka haddii uu ka buray waxaa ku waajibi karo qado oo keliya mar. Qofkii soonka ka buray mar waxaa ku waajibayo fidye keliya. Fidye waxay tahay waa ka hadli doonaa. Qofka soonka hadduu ka buray waxaa ku waajibi karo qado iyo fidyo oo wada socdo. Qofka hadduu soon ka buro waxaa ku waajibi karo qado iyo kafaaro. Afar aan u kala qaybayn, afartan ku celiya mar kale. Qofka soon ka buro waxaa ku waajibi kara qado bis mararka qaar, mar waxaa ku waajibayo fidye bis, mar waxaa ku waajibayo qado iyo fidye oo wada socdo. Saddex saasay ku tahay. Midka afaraad marna waxaa ku waajibayo qado iyo kafaaro. Wax dhan waa sharxi doonaa haduu ila yihahdo. Afartaas markay ka hoos bixin wax shanaad ma jiraan oo ka dhalan karo soonkii bure. Ila waxaan dhahna maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha soonka buriyo iyo waxa ka dhalanayo. Soonka waxa buriyo 10 u kala qaadnay, 10kooda waa caddaynay. Marka waxa ka dhalanayo maxay tahay? Marka imaa inay qado ka dhalato, inay fidye ka dhalato, inay qado iyo fidye wada jirto qofkan ay ku waajibto ay ka dhalato, inay ka dhalato qado iyo kafaaro wada jirto qofkani oo laga raboodo. Waayahay, intaas markaan u kala qaybino waxaan ku hormaraynaa qaybta ay ka dhalanayso qadaha bis. Qadaha bis waxay ku waajibaysaa shan qaybood markii uu soonkooda ku hallaabo. Shan qayb soonkooda, ilaan soonkii qaabuu ku hallaabaa, qaabka soonka uu ku hallaabayo ayaa wuxuu gaaraa ilaa iyo 10 u kala qaybinayna sida 10ka hore camal. 10kaas marka waxaan leenahay shan qaybood qado bisaa laga rabaa, laba qaybood waxaa laga rabaa fidyo, waa 7 haddii shan laba lagu daro. Laba qayboodna waxaa laga rabaa qado iyo waxaa laga rabaa iyo fidyo wada socdo. Hal qayboodna waxaa laga rabaa waxaa ka dhalanayo qadihii iyo kafaaradii bis. 10kaasaan u kala qayb, 10ka ku celina mar kale. Shan qaybood oo soonkii ka buray waxaa laga rabaa qado bis, laba qayb waxaa laga rabaa fidyo bis, 7 baxday. Laba qayb waxaa laga rabaa qado iyo fidyo wada jiro, hal qaybna waxaa laga rabaa qado iyo kafaaro. 10kaas le waay wax ka dhalanayo. Waxaan dhahnay soonka waxyaabaha buriyo 10 aan kusoo koobnay, haddana waxyaabaha ka dhalanaya waxaan kusoo koobnay 10kaas. 10kiia marka waxaan ku sameynaa marka aan kala qaybayna hadeer. Marka shanta oo markii soonkooda u hallaabo waxaan u horumarinaynaa qadaha bis laga rabo. Intaasaa shanta ilaa shantiyaa badan, meesha badanaan ka bilaabayna si ay u fududaato. Qofkii soonka ka tegey cudur la-aan ayadoo maalin ramadaana, wax cudura ma leh. Yani mathalan waxaa la dhihi jiray shayaadiinta waa xirxiran yihiin, laakiin qofka hadduu gaaro marxalatu shaydaan, shaydaan maba u baahnaba, asaa quraac iska karsaayo ayadoo la sooman yahay ramadaan ay tahay. Qofkii marka fasaadaas ay taabatay oo kale, ilahan ka maangalnay, ee maalin cadday soona ramadaana iska cunay, qofkaasi maxaa laga rabaa? Haddii qadaa laga rabaa. Wakadalika isla mawduucaas waxaa kasii dhalanaya marka qofkii hadda maba soomina la yirmaano, qofkii wou soomay laakiin haddana wou afuray, badar oo iska cunay, raashiin oo iska cunay, wax soonka buriyo ayuu qofkii sameeyey, laakiin jimaac ma samayn, jimaac ma samayn, jimac bisa laga soo reebaa. Qofkaasi waxaa laga rabaa qado. Isla qofkii le ka dhigna bis, qof soonkii ka tegaba iyo qof soonkii wou soomay saakay laakiin galabta iska afuray, saacadda horeba iska afuray, sharciga mausan dhamaystirin saacadihii laga rabay.
Qofkaasi waxaa laga rabaa qado kow. Dadkaasaa ugu badan in la yirahda la rabaa qofkaasi waa inaa qado la timaado oo soonkaas soo qadaysa. Qofkii soonka u afuray jiro darteed, maanta xanuun zaa'idaa qabtay qofkii soonkii oo wadi waayey, waxaan dhahnay haddii qofka xanuunka oo ka bato, waman kaana mariidan oo calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar, uu ilahi qur-aankiis ku yiri. Qofka hadduu jirin amba safar adag uu ku jiro, waa inuu soonka iska furaa. Safarka marka waa safarkan salaada laga gaabi karo oo ah 83 kilomitr ayuu safar ka bilaabanaa. Qofka marka safarka ruqso haystaa waa iska furi kariyaa. Bal haddii soonkii safarkii oo mashaqo kala kulmaayo, waxaa afdal ah in uu soonkii furo oo ruqsada qaato. Marka yaana ugudbina, waxaan leenahay jiradii qofkii waa jiraday, soonkii oo iska furay, qada bisa laga rabaa. Qofkii safar dheer oo galay oo 83 kilomitr iyo wax ka badana waddankuu ka baxa hadduu rabo, safarkaas dheer oo galay qofkaasi oo intaasoo kun oo kilomitr ahaata amba 83 kilomitr ba ahaatayaaba, safarkaas dheer oo galay oo soonkii u afuray, way dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo dhowr asxaaba ay la socoto oo nabiga calayhi salatu wasalaam soonkiis ka watay. Asxaabtiina way xamili waayeen, way fureen ilaa Cabdullahi ibnu Rawaxa maahane. Marka waa loo ogolaya qofka haddii uu ku dhibtoodo inuu furo ayaa sii fadli badan weliba. Marka ruqsadaas ay haysteen waa dood kama dhalanba, ruqsaa la haystaa, qofkaas soon ku dhibtoona xataa furi karaa hadduu safar gelayo. Laakiin wax ku sugaya maadaamay tahay intaadan qadeen xataa lagu oofsan karo oo adiga malakameed buu ku daba taagan yahay oo maarata malakameed ku hor taagan yahay oo saf aa ugu jirto dhimasho goora dhimaysa aadan ogeyn, weligaa dib u dhig laguma sameeyo soonka. Haddii aad markaa safarkaas uu fudud yahay, soonkaaga inaad iska wadata afdala. Haddana diyaaraday adduunya lagu socdaa iyo gawaari qabow qabow ayo, haddaan kuleel iyo oon ku dilayn waa la iska wataa. Marka saddex qeybaa intaas uga hadalnay. Qeybta afaraadi waa gabadha xeedka qabto iyo gabadha umushay. Gabadhii xeedaa ku dhacay amba umule waa umushay soonka iyadoo lagu jiro, amba ayadoo umusha ku jirtaa soonkii dhashay. Dadkaasi xukunkooda waxa waaye waa inay ayagana soo qadayaan. Afaran uga baxan intaas: qofkii soonka kas uga tegey, qofkii soonkii sabab uga tegay jiro, qofkii u afuray inuu safar ku jiro, iyo waxaan isku ximbaarnay labada ah, gabadha xeedka qabto amba gabadha umusha ku jirto. Afartaas qeyb qada bisa laga rabaa. Qeybta shanaad marka waxay dhahaan fuqahada waa gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicada ah ee cunuga nuujinaysa, cunuga oo nuugayo maadaamuu haysto 2 sano. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, labadii sana cunug ku jiraa oo nuuga, inay mataayin xataa laga yaaba caanaha ay ku yar yihiin. Marka waxaa la yidhaha in khaafataa calaa anfusihima, hadday naftooda u cabsadaan. Gabadhii xaamilo waaye, waxay tir maadaama xaamilo tahay cunto ma cuni karta habeenkoo dhan, waa ma tagaysaa, wadacataa, waa rafaadsan tahay. Marka soonka ay xamili weyso, soonka saasay u afurto, nafteeday u cabsatay gabadhaas, nafteeda u cabsatay, iyo gabadha ilmaha nuujinayso, ilmaha aaday u nuugayaan, nafteeday u cabsatay. Marka wadnihaa jiid maayaba soonkii xamili laadahay. Hadday naftooda u cabsadaan gabadha xaamilada ah iyo gabadha cunuga nuujinayso, labadaasi way afurayaan. Xukunkooda muxuu yahay marka? Shantii aan kasoo hadalno oo dhan marka laysku keeno, qadaau yoomin biyoomin faqad. Qofkii hal maalin buriya, halka maalin soo qadayna. Qofkii laba buriya, labadii soo qadayna. Qofkii bishoo dhan ay ka tagtay, sida gabadha umush ku jirto kale, laga yaaba bisha dhan inay ka tagto, ama gabadha ilmaha nuujinaysa bishoo dhan inay awoodi weyse, dadkaas qof walba ma intii maalin oo dhaaftay ee soo qadayayaan. Warkaas inuu cadiya umalaya. Shantaas qayb waa qofkii soonkii dabdaro uga tegey, qofkii jiro uga tegey, qofkii safar uga tegey, gabadhii xeedka qabtay iyo gabadhii umusha ku jirtay, gabadhii uurka laheed iyo gabadhii cunuga nuujinaysa, hadday naftooda u cabsadaan. Taasay ka hoos bixin. Shantaas waxaan dhahnay waa qadaau yowm biyowm, intii maalin ay ka tagtay soo qadaynayan. 10kii aan sheegnay ee ka dhalanaysay mufsidaatu siyaam, qofkii soonka uu ka buro, shan waa ku luqluqanay. Labada ku xigta waxaan dhahaynaa waa fidyo. Dadka fidyada say u bixinayan, fidya saa loo bixinaa. Marka fidya maxay? Taasaan ka hadlaynaa. Fidya marka laba qofood bisa laga rabaa. Labadaas qofood qada lagama rabo, soonna kuma waajibayo. Falaa sawma calayhima walaa qada. Soon korkoodana maahan, qadana korkooda maahan. Awalan asheikhu alcajuuz, odayga waa yeelka, xataa maamada waa yeesha, xataa waa la mid. Yacni biyaa lagu dhibciyaa, cunto yaray qaataan, wax badan ma soonaa karaan, wax badan ma baaha karaan, wax badan ma cuni karaan. Waa dad ilmoobaba intay waayeelnimada intay ka badatay. Waman nucamirhu nankusu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Tabartaa tegaysa, caqligaa tegay. Marka markaas camal dadkii ay tabardareeyaan, waa aragnaa dad oo la yirahdo war hebel sariirtuu ku aruuray waa yeelnimo darteed. Dadkaasi waa dareemay inay soon xamili karin. Dadkaasaa laga hadlaa marka waa yeelada zaa'idka. Asheekhu alcajuuz hadduu yahay oday waayeela iyo hadday tahay maamo waayeeladaba, ayaga maxaa laftirkooda u beyt alcaaqiba? Haddii waxaa leeyahay marka waxaa laga yaabaa asagoo 100 sano jirin oo soonka xamili karo, asagoo 70 sano jiran inuu jirooloya soonka uusan xamili karin. Kulli waxay isleeyihiin waa yeel, laakiin waxaa bishardi Alladii laa yataxamalu sawm, soom inuusan xamili karin. Odayaal waa yeela waxaa jiro 100 sano kabacdi guursado, dadkaas laga hadli maayo, soonka waa laga rabaa. Kawkawlayaasha soonka waa laga rabaa iyaga. Alladii laa yataxamalu sawm, midka soonka aanan xamili karina laga hadlaa. Ow talxaquhu mashaqatun shadiida, soonka hadduu baroobay lahay wuxuu kala kulmaa dhibaato badan. Maanta dhan wuxuu noqonaa qof suuxsan oo kale, tabardarada iyo rafaadka, ma hadli karo. Marka waxaa laga dareemaya yacni in uu ku imaanaa dhib fara badan, sida qof jiran oo soontay camal booskeeda uu taga. Waayeelnimona maahan waxaa inta maanta u furta beri dhalinyaro inta naqato aad soo qaday karta maahan. Maxaa lagu xadinaa marka qofkaas waayeelka dhibkaas ee la kulmay? Fa inahu yufdir, qofkaasi wuu afuraa. Markuu afurane qofkaasi wuxuu sameynaa, wuxuu bixinaa fidyo maalin kastoo madaal badara. Madaal badara koombada waa taqaani, qumbaha ee Soomaaliya raashinka lagu cabirayo, kolley nus kiilana way ka weyn tahay, kiilana ma dhamo. Koombadaasi oo madaalka ah oo ayi nuuc magaalada laga isticmaalo, bariis ahaataa, qamadi ahaataa, galey ahaataa, masago ahaataa, waxay rabtaa ahaato, raashinka magaalada inta badan laga isticmaala ugu fiican oo haalib quutilbaled ah, raashinkaasoo bixinaa maalin kasta madaal badara oo bixinaa qofkaasi waayeelka ah, hadduu yahay nin iyo hadday tahay qof dumaraba. Soonna lagama rabo, qadana lagama rabo. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad marka waa qof jiran. Haddee waxaan ka soo hadalnay qof jiro u furay. Qof jiro u furay maxay tahay? Waa qof anaga camal oo maalin xanuunsaday amba isbuuc xanuunsaday, hadduu rabo bisha dhan xanuunsaday. Qofka asoo oo xanuunsaday soonka waa furaan dhaanay, qandha zaa'idaa qabato, waa xamil, waa inuu kiini cuno u baahan yahay. Sida qof hadda oo karoona kilkilay oo kale, muxuu ugu yaallaa? Waa in ciyow laga gaarsiiyo, maraq iyo lagu daldala iyo kaniin. Laakiin jirada hadda ka hadlayna waxay tahay qof jiradeeda aan la rajeynayn inay raysato. Dhakhaatiirta waxay dhaheen jiradan camal maba laga kacbo, jiradan maba laga kaco. Qofkii waa yeelnimada xadkeedii ma gaarin, waa yeelnimo xaqiisan siina, waa yeel, waa yeel maahan. Laakiin jiro wuxuu qabaa khatar ah oosan ka soomi karin, jiradana jiro laga soo raysanayo maahan. Marka waxaan leenaha marka hada almariid aladi laa yurja shifaauhu, qofkaasi mariidka ah ee caafimaadkiisa aan rajaynaynin, soon lagama rabo, qado lagama rabo, waxaa ku waajibayso fidye bis. Fidye waa ka hadalnay. Fidye maxaa lahaa marka? Fidye waxaa lahaa muddu qamxin aw gayri, hal madaal oo geley, masago, wax yartaato, bariis oo ah calaa xasabi ghaalibi quuti lbaled, magaaladaas la joogo raashinka laga isticmaalo. Labadii fidyada aheed waa ka hadalna. Labadii fidyada maxaa waaye? Waa waayeelkii soonka aan u dul qaadan karin, hadduu waa soomaa yirahdana mashaakil kala kulmaayo, ku sakaradayo. Qofka jiran ee haddana labaa waxa waye qofka jiran ee caafimaadkiisa aan la rajaynin. Labadaasi waxaa laga rabaa fidyo, soon lagama rabo, qado lagama rabo. 5 2 ku dar waa 7, saddexaa dhiman. Dadka laga rabo qadada iyo fidyada wada socdo dadkaasi waa labo, ayagana sagaal si u noqdaan. Waayah yaa waay? Alxaamil walmurdic. Haddayna waa ka soo hadalna, laakiin shardiga udhexeya inaan fahmna la rabaa. Gabadhii xaamilada aheyd iyo gabadhii ilmaha nuujinaysay, in khaafataa calaa awlaadihima. Hadday waxaan dhahnay hadday naftooda u cabsadaan, hadda waxaan leenahay hadday awlaadooda u cabsadaan oo fa afdarataa, markaas iska afuraan. Midan waxaa dhakhaatiirta waxay dheheen adi haddaa soonka isku sii dhibto, ilmaha caloosha ku jiro, yacni nafaqada jirkaaga adig waxaa cunto ayay helaan. Marka ilmaha loo cabsadaaba, marka ilmihii cabsiya uu qabto, ilmihii hadday badbaadinayso soonka waa fure. Waxaan laga rabaa ilmihii u cabsata soomaan ha qado iyo fidyo. Midda kaleo ilmaha nuujinaysani, yacni naaskiaba caano laga waayey, ilan qofkan wax ma cunayso, waa sooman tahay. Marka waa inay wax cuntaa ilmihii say naaskii caano uga helaan, ilmihii u badbaadaan. Labadaas marka haddii awlaadu cabsadaan, fa afdarata ay afuraan, fa calayhima alqadaa walfidya, qada iyo fidya laga rabaa. Qadadii maxay tahay? Qadaau kulli yoomin biyoomin, intii maalin ay soon ka tageen, bisha dhan ahaateya iyo qeyb ka mid ahaateya, way soo qadaynayaan. Fidyaduna waa saas oo kale, kula yoomin biyoomin waay, maalin kastoo la qadaynayo madaal badarna waa la bixinaa. Maalin kastoo la qadaynayo madaalka badarkaana masaakiinta la siinaa, madaalka badarkaana badara laga dhigaa, mana la shiidayo. Waaye qaybta labaad marka waa qeybta faraha la iskaga gubtay oo dadka badanaa ay faraha la galaan, masaa-ishoodana ay soo laalaabato. Qof walboo nagamidan la rabo inuu si fiican u fahmo. Qofkaani qadaa laga rabay oo Ramadaan ah, bil Ramadaan inoo soomaa laga rabay, fa akhara siyaamahu, soonkii uu dib u dhigay. Soonkaa dhihina iska buubsiyan dhamaysa mogidi, qofkii dib u sikiyeba, dib u dhigay soonkii, xataa jaaa ramadaanun aakhar, ilaa uu ka yimaado Ramadaan kale ayuu dib u dhigay. Fa calayhi maca alqadaa alfidya, ayadoo qadihii laga rabaa fidya laga rabaa. Sida gabdhihii ayagoo amba xaamile ay tahay amba murdica ay tahay, cunug nuujinayso, owlaadooda u cabsaday ayuu ku xugun yahay qofkan, amba nin ha ahaado Amba haweeney ha ahaato, caade inta ku dhacday 6 beri, 7 beri soon ka tagtay, markii laga rabay inay soontay ee say u dhehaysa beri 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 beri, amba sanadka hore wada ay ahayd asay afurtay, say beri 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 u dhehaysay, soon kaleetaa dhashay. Maxaa laga rabaa qofkaas? Qada iyo fidyo. Hadday hal maalin ahayd, halkaas maalin iyo halkii madaaloo fidyada. Hadday 30kii maalin tahay, 30kii maalin oo qado ah iyo 30kii madaaloo badara oo fidyaa laga rabaa. Hada wallahu aclam. Dhigina fura. Intaas waxaan uga baxnay sagaal sinfi. Shan waxaan dhahnay qada bisaa laga rabay, laba waxaan dhahnay fidye bisaa laga rabay, laba waxaan dhahnay qada iyo fidya laga rabay. Maadaama cashka lagu soo celceli karo waa fududaynaynaa, annagana xilli dambe inoo toosoona. Waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa, hal qofood le waay. Halkaas qofood waxaa waaye qofka laga rabo qadaha iyo kafaarada. Kana lagu adkeeyey, dib aan u dhignay. Kan waa lagu adkeeyey. Maxaa loogu adkeeyey? Waa midkii xaaskiisa la kulmay maalin cadiya ayadoo Ramadaana, ayadoo maalin cadiya Ramadaan ay tahay uu xaaskiisa la seexday si kas ah, asigoo weliba doortay inuu waxaan samayn karo, asigoo weliba xasuusan inuu Ramadaan sooman yahay. Qofkaasi xataa kuma andacoo karo, yacni wax shahwaa igama imaan, inay ka yimaadaan iyo inaysan ka imaan waa isku mid, isku xugun waay. Ha marba hadduu xaaskiisa ou galmoodo, ay galmo timaado, qofkaasi soonkiisii wuu buray, xukunkiisiina waa nuucan: kafaara laga rabaa iyo qado. Waayahay, maxaa laga rabaa qofkaan dhahnay? Qadiya laga rabaa maalintaasi soonka uu iska fasahaadiyey. Horta maalintaas inuu soo qadiya ha qabsado. Sidoo kale isla maalintaasna waxaa ka dhalanaya, ku waajibaya kafaaro. Kafaaraduna qaabkan ayay ku imaanaysaa, tartiibtan: inuu luqun mu'minada, qof mu'min ah ee addoonnimo loo heesto, inuu dhaqaalihii ka bixiyo, xureeyo, uu yidhaahdo sayidkii intuu tago dho: "Qofkaani maxaa ku haysataa?" "Qofkan waxaan ku haystaa intaasoo lacag, haddii laga sii xur waay." Inuu wixii dhiibo qofkaasi muslimka ah oo soo badbaadiyo, qof xura uu ka dhigo. Waa qodob. Marka maanta xilligan aan joogno arrinkaasi ma sahlana, arrinkaas arrin muyasara maahan, arrin sahal a maahan. Maxaa la sameynaa marka? Waxaan u guuraynaa qaybta ku xigto, ilaa maraatibay leedaan dhahnay. Luqon in la xoreeyo waa la waayey, hadda ma dhacayso. Isla automatic waxaan u gudbaynaa qaybta ku xigto. Qaybta ku xigto maxay noqonaya marka? Siyaamu shahrayni mutataabicayni gayra yowmi alqada. Waa adagta ayadani, 2 bil oo xariira inuu soomo, weliba aysan ku jirin maalintii oo soon ka buro la qadaynayo. Maalintii la qadaynayo gooni waayo. Labada bil oo xariirka ah oo soomaya waxay tahay kafaaradii waayo. Qadadina waa maalintii oo jimaaca sameeyey inuu soo qadeeyo. Intaasuu isku daray horta qofki. Waaya, haddii lacalla marka qofkii ou afuro khilaala shahrayn, labada bil intii loo guda jiro afuray jiro darteed, tusaale ahaan qofki waa xanuunsaday, bini aadan waayo, markuu xanuunsaday oo afuray, fa calayhi icaadatu siyaamihima, labadii bilood soonkooda soo celina, waa soo cusboonaysiina. Hadda wuxuu leeyahay koowey kow waa soo bilaaba. Qofka waxaa laga rabaa bilaab cusub inuu la yimaado, oo gadaa u laabto oo soo bilaabo, labadii biloodana uu soo bilaabo. Qofkii marka soonkii uu ka cajisay, 2 bilood isku xigtoo soomi waaye, qof iska bogtaan socdoo mala ahay, sharciga uu cudur daaray, qofku waa soomi waaye, soonkii waa awoodi waaye. Maxaa la sameynaa? Qaybta saddexaad oo ugu dambeysay oo meel aan loo dhaafin, fa idcaamu 60 miskiinan, waa inuu quudiyo 60 miskiin, likulli miskiinin mud, miskiin kastana madaal badar oo siiyo, min ghaalibi quutilbaled ah, magaaladaas raashiinka laga isticmaalane waa inuu ku bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Darsiga haddii lagu soo ceshto waxaan umalaynaa inuu aada mafhuumu yahay. Cafwan in qasartu wacudran in adaltu, wama aradtu ila alkhayra ma sadactu, wa ila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.